Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa farqiga u dhexeeyo tartamada dagaal saddexda ugu caansan caalamka, oo ay ka mid yihiin boxingka, kickboxingka iyo MMA-da. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaan lix qodob oo muhiim ah, saddexda tartamadoo dagaal ugu caansan adduunka ay ku kala gedisan yihiin. Akhyaarta iga xeeran barta TikTok ah, inta badan waxaad i weydiisaan tartamadan dagaal oo aan mar walba kasoo waramo. Horta inaan idiin soo gudbiyo ayaad iga codsataan. Haddana qeybtiin waxaad u aragtaan in iyagu ay ku cusub yihiin, aysan horeba waxan oo kale aysan u arag, misena ay jeclaan lahaayeen in taariikh ahaan farqiga u dhexeeyo, miisaanka ku kala dagaalamaan, divisionada ay ka kala dagaalamaan, qaabkay u dagaalamaan, waxyaabahaasoo dhan wax badan ka ogaataan. Muuqaalka maanta waxaan usoo diyaariyey qaab fahamkiina soo dhaweynayo oo wax badanna aad ku fahmi doontaan tartamadan dagaal, hadda kadibna ay isaga kiin qaldami doonin. Horta tartamadan dagaal caalamka ayagaa ugu caansan. Dagaalada rasmiga ee la dagaalamo oo lacagaha lagu kala qaato ayaga ayaa ugu caansan. Qaybtiin waxaa laga yaabaa inaad isku qastaan wrestlingka ama musaaricada ama WWE da inay ka mid tahay tartamadan dagaal. Horta si guud iyagoo dhan waa wax loogu tirigalay maaweelo, laakiin waxay kala yihiin qofna halis ayuu naftiisa gelinayaa oo dagaal rasmi ayuu galayaa, kadibna qofaad dilaysaa, qofkii aad garaacid oo aad ka badisidna lacagga ku qaadanaysaa, halka musaaricada iyadoo iska tahay mala awaal iyo waxyaabo fake ah. Marka kuma qasay, iyadoo muuqaal gaaraan kasoo sameynaya. Waxa ugu horeeya ku kala duwan yihiin ama qodobka ugu koowaad aynu oran karno ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah asal ahaan xaggey kasoo kala jeedaan oo ciyaarahan xaggee laga ciyaara, oo asal ahaanba goormaa waxaan la bilaabay adduunyadana lagu arkay. Haddaan ku bilaabo tartamada feedhfeedh ama boxingka, saddexdoodanba iyada ayaa ugu taariikhdeeda ugu mug weyn, taariikh ahaanna asal ahaan iyada ayaaba ka horreysay kuwan. Tartamada Olombikada ama boxingka waqtiga lagu soo daro waxay ahayd qarnigii toddobaad, sida la isku raacsan yahay. Sidoo kale kickboxingka iyaduna waxa markii ugu horreysay la hirgeliyey ama laga hirgeliyey dalka Japan, waxayna ahayd adiga 1950-meeyadii meelahaasi. Ayaduna ciyaartan waxay ka kooban tahay xirfadaha dagaal sida kung fuga, sida waxaa kamid ah karatayga, boxingka iyo waxyaabahaas oo dhan isku dhafan weeyaan. Tartamada MMA-ga, horta MMA waxaa loo soo gaabiyey mixed martial artist, waa xirfadaha dagaal nooc kastaba ay ahaadaan oo isku dhafan, hadday noqoto sabaaxatadii, heedhadii, hadday noqoto feerkii, jilibkii, laadkii, xuurtadii. Taariikh ahaan, asal ahaan iyadoo meesha kasoo jeeda, anigu hadda markaan baaray waan waayey, laakiin markii ugu horeysay dalka Japan waxaa laga hirgeliyey 1993-dii. Sidoo kale USA iyaduna waa laga hirgeliyey, laakiin magacyada ay ku kala duwanaayeen, halka Japan looga yaqaanay Pancrase, USA na looga yaqaanay UFA, oo inagoo aan inta badanba ka warrano. Waxyaabaha kale ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, ama qodobka labaad aan dhihi karno waa muhim ay ku kala duwan yihiin, waa farsamada dagaal ama fighting technique waxaad afka qalaad lagu dhaho. Macnaha qaabka loo dagaalamayo midba midka kale waa ay ka duwan tahay. Haddaan ku bilaabo boxingka, xirfadaha dagaal waa midda ugu sahlan ee lagu dagaalamo. Ayaduna keliya waxay ka kooban tahay gacantaada adigoo adeegsanayo, waxa weeyaan ama gacantaada ku caanamaal oo ku ciilbax ama gacantaada isku ciil weeyaan. Laakiin wax kale kama baqaysid inta aad dagaalamaysid, cabsi kale kuma gelayso in sabaaxata lagu kaco, xoorta lagu geliyo, gebigaaga oo korinta lagaaga yimaado, lagugu dago, dusha lagaaga dago. Waxyaabahaasoo dhan adigu kama walwalaysid. Laakiin waxa keliya aad iska ilaalinaysaa waxay tahay, ama xirfadda ugu badan oo aad technique ugu badan aad xoogga saarayso waxa weeyaan waa boxing, sidaad u fiirtami lahayd. Kickboxingka ayadana waa la mid, laakiin wax yar ay, laakiin xooga ayay dheer tahay. Waxay dheer tahay keliya gacmaha laguma dagaalamay, tanna lugaha ayaa lagu daraya. MMA-da waa midda ugu halista badan, sababtoo ah waxaan u leeyahay fikrad ahaanteeda anigu waxaan u leeyahay iyadu waxay ka kooban tahay waa isku dhafnaanta nooc kasta oo qof bini aadan u dagaalami karo. Ayaduna fighting technique ama farsamada loo dagaalamo, habka loo dagaalamo boxing iyo kickboxing labadaba ay ka duwan tahay. Qaabka boxing, kickboxing loo dagaalamo labadaba waa lagu adeegsadaa MMA-da dhexdeeda, laakiin labadaasi waxa ay dheer tahayba noocyada lagdanka oo wrestlingki ayay dheer tahay. Waxay dheer tahay take downs oo qofka intaad hawada ka keento dhulka gelisid. Waxaa ka mid ah clinch holds. Waxyaabahan oo dhan waa nooc ka mid ah lagdinta. Waxaa ka mid ah judo throwska, waxaa ka mid ah tosses, waxaa ka mid ah sweeps. Waxaasoo dhan sawirkooda saad idin muuqato noocyadaasi weeyaan. Ama grappling, qofka inaad saa u qabatid oo aad gebigiisa handadid. Waxaa kaloo ka mid ah submission, oo qofka inuu isdhiibo, meel halis leh inaad qabatid, sida xurta adaga ku qabatid ama gebigiisa oo aad macnaha gacanta aad si xun u qabatid ama lugta adi qofku meel uu aad uga xanuunsanayo oo sabab ku noqonaysa inuu isdhiibto, submission weeyaane.
Waxaa kaloo ka mid ah technique-ga loo dagaalamo, jiu-jitsu ayuu qofka adeegsan karaa. Waa noocan hadda idiin muuqdo oo farsamadan dagaal. Qodobka kale oo aan dhihi karno waa muhim oo ay ku kala duwan yihiin waxay tahay sharciga u yaallo. Ma isku mid baa intoodaba? Run ahaanta isku mid maaha. Sharcigooda inta badan waxyaaba waxaa jira afka qalaad lagu dhaho illegal move. Waa maxay waxyaabaha sharci darada qofka uu iska ilaalin karo, ama waa maxay wax sharciga u baneeyey intaad ku jirta tartamadan dagaal? Haddaan ku bilaabo boxingka, horta boxingka iyada qofka intaad la dagaalamaysid ama tartamadan boxingka aad ku jirtid, marna kama cabsanaysid in qofkani uu lagdin kula soo aado, ama inuu qofkani indhafaraha kaa geliyo, ama inuu qofkani kugu dhufto meel xun sida xubinta taranka oo kale, ama inuu meelaha qadaadka halkaa kaala helo feedh. Iyadu waa ka mamnuuc, sharci ahaan waa ka mamnuuc, lamana ogolo. Laakiin keliya waxaa la ogol yahay inaad gacmihiina isugu caanamaashaan. Qof walba qofku macnaha ka awood badan yahay, ka geesisan yahay, xagga feerkan uu kaga technique badan yahay, movementiga uu samaynayana uu kaga fiican yahay, ayuu inta badan 99% kaga badiyaa dadka intooda badan. Kickboxingkana ayadana waa la mid, keliya waa gacmihii lugihiiaad adeegsatay. Shuruucda xaggan boxingkana waa kaga mid iyaduna. Laakiin MMA-da anigu waxaan u garanayaa waa noocyada lagu dagaalamo midda ugu khatarsan, waayo hal farsamo keliya iskama ilaalin kartid, 100 farsamooyin ayaad iska ilaalinaysaa. Waxa laga yaabaa noocaadan garanaya in lagugu dilaba. Marka sida iyadoo halkani waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sharci ahaan waxa weeyaan, maadaama boxing iyo kickboxingka ay labadaba gloveskoodu yahay mid macal farahaaga qaranayo, MMA-ga inta badan tartamadani ma ahan gloveskooda mid sidaa u dhammaystiran oo qofka biniaadamka faraha intiisa u bannaan yihiin. Haddii ay sidaas tahay, marka qofku waxaa u furnaan karta in gacmaha farahiisu adeegsado, si inuu indhaha faraha kaa geliyo, sanka kaa geliyo, afka kugu qabto, iyo inuu macnaha jirkaaga ku cuskado oo marada kaaga dhigo. Ayaduna waxaasoo dhan waa ka mamnuuc. Haddii lagugu arkana waa sharci daro, waxayna sababi kartaa disqualification, oo in macnaha tartankiiba qofka kaa soo horjeeda uu kaaga badiyo. Qodobka afaraad oo isna muhiimka ah ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan qaabka loo dagaalama ama match form, qaabkee ciyaarta u dhacda. Qaabka ciyaarta u dhacda iyaduna waa ay kala duwan tahay. Haddaan ku bilaabo boxingka, inta labada qof ay feedhtamayaan, muddada ay feedhtamayaan inta ay boxing ku jiraan intaana nasiibada la gaarin waa 3 daqiiqo. 3 daqiiqo ayay labada qof feedhtamayaan oo ringada ama xerada dagaal ku jirayaan. Hal daqiiqo oo nasiiyana waa ay leeyihiin. Laakiin wareegyada uu qofka la ogol yahay inuu ciyaaro boxingkani oo ilaa wareegga u dambeeya aynu oran karno waxa weeyaan, wareegga ugu hooseeya wuxuu noqon karaa afar wareeg. Waxay kaloo noqon kartaa 14 wareeg. Meelo qaybtooda 15 ayaad ku arkaysaa, meelo qaybtooda 17 wareeg. Kickboxingkana isaguna boxingka ayuu soo hosgelayaa oo aad ayuu ugu dhow yahay isaga, laakiin xagga wareegyada meesha ugu yarna waa saddex, waa three rounds, meesha ugu badanna waa shan round weeyaan ama shan wareeg waxaad u garanaysa. Laakiin MMA-da inta waa ay ka duwan tahay. Wax waqtiga oo labada qof ay dagaalamayaan waa 5 daqiiqo, hal daqiiqo nasiyana markaa waa ay leeyihiin. Sidoo kale wareegyada labada qof ay dagaalamayaan midda ugu yar waa saddex, tan ugu badanna waa shan. Qodobka shanaad isna ugu muhiimsan oo ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah sidee loo badiyaa, qaabkee aad u badin kartaa marka aad ku jirtid tartamadan dagaal ama boxingka aad ku jirtid, qaabkee u badan tahay aad u badin kartaa. Horta boxingka haddaan ku bilaabo, waxaa ku badin kartaa knockout. Knockout waxa weeyaan qofka inaad feer culus ama feer adag intaad ku dhufatid oo xitaa waqtiga tirada uu kasoo kabsan waayo, oo qofkaas sidaa ayaad oga badin kartaa. Waxaa kaloo oga badin kartaa, ciyaartani waxay leedahay ilaa garsooryaal afar gaaraya. Hal waa referee-ga oo waxa uu xerada dagaal kula jira labada qof oo feertamayo, saddexda kalena banaanka ayay fadhiyaan. Waxay xisaabinayaan inta buundooyin ee labada qof oo dagaalamay ku kala sarreeyaan. Tirada ugu badan oo la qori karana waa 10 buundo ayay ku kala sarreynayaan. Hadduu qofka 10 keeno, wax laga yaabaa kan laga badiyo inuu 10 ka hooseeyo. Marka garsooraha xerada dagaal ku jiro awood ayuu u leeyahay cidda badisay inuu isaga go'aamiyo. Haddii la ismari waayo oo meel loo dhaqaajiyo la waayo, waxaa lagu kala soocayaa qaraar ay soo saareen garsoorayaasha, taasoo u dhigan qof walba buundooyinka uu keenay inuu ku baasayo. Kickboxingka ayaduna waa lamid, maadaama boxingka ay soo hosgelayso, laakiin MMA-da iyadu way ka duwan tahay. Saddex garsoorayaal ama afar garsoore waa ay leedahay, laakiin waxa ay kaga duwan tahay waxa ay tahay qofka qaabka uu u badin karo boqolaal siyaabood ayuu u badin karaa, oo ay ka mid tahay in knockout qof ku samaysid oo aad feer adag ku dhufatid, kadibna uu sidaa uu hawada kaga baxo.
Laakiin iyadu laysuma tiri, wax la isu tirinayo ma jirto. 1 ilaa iyo 10 laysuma tiriyo. Qofka haddii uu dhaco, waa ka duldegi kartaa oo waxa doonta ka samaysan kartaa. Taasina waxaa go-aankeeda iskale referee-ga, inuu kuu daayo inaad sii feedhid qofka sii soxsan, ama inaad qofkiiba uu kaa qabto oo uu arko inaad sidaa ku badisid. Waxaa kaloo ku badin kartaa noocyada farsamooyin oo kala duwan, inaad qofkii submission ku qabatid oo inaad xurto adag ku qabatid, kadibna qofka uu isdhiibo. Ama waxaa kaloo ku badin kartaa in qofka kaa soo horjeedo, opponentigaaga ahi, uu kula feedhitamayo, in disqualification aad kaga badisid, macnaha isagoo qalad galay, kadibna garsoorihii uu go-aan gaadhay inuu adiga aad badisid. Qodobka u dambeeyo oo aan u malaynaya inuu yahay kan ugu muhiimsan, oo haddaaba iyadu aysan jirinba aanan meesha inaad soo gashid ay qalad tahay, taasina waxa weeyaane habka ay u tababartaan. Tababarka 100% ay ku kala duwan yihiin, sababtoo ah horta haddaadba marba aad doonaysid inaad fighting technique baratid, waa kuwa muhiim nooc kastoo loo dagaalamo inaad baratid. Laakiin kickboxingka ama boxingka sidiisaba ayagu farsamadooda waa ay kooban tahay. Keliya waxay u baahan tahay inaad baratid farsamadaad u feertami lahayd, qaabkaad difaac u geli lahayd, sidaad qofka movementigiisa ula socon lahayd, waxyaabahaas ugu muhiimsan. Laakiin MMA-da nooc kasta oo loo dagaalamo waa inaad u dagaalantid. Haddii aadan u dagaalaminna, farsamada aadan adigu aqoonta u lahayd aadan soo baran ayaa lagaaga badinaya. Sida hadda ciyaartii heavyweightkii ama miisaankii cuslaa ay ku dagaalamayeen John Johnson iyo Ciryl Gane. Ciryl Gane waxyaabaha looga badiyay waxay ahayd farsamada dagaal uusan aqoonta u lahayn, taasoo ay ahayd wrestlingka ama lagdanka ma aanu garanayn. Sidaa awgeed iyada ayaa looga badiyey, sidaad idinku daawanaysa aad markhaati ka tihiin. Marka qofka farsamada waa muhim, farsamada lagu dagaalamayo waa muhim. MMA-dan waa waxa ugu khatarsan. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen oo aad wax badan ka fahantay tartamadan dagaal, oo haddi kadibna aadan cidna u weydiisan doonin noocyadan dagaal ee loo dagaalamo iyo waxa ay ku kala duwan yihiin, farqiga u dhexeeya intoodaba. Fadlan, haddii muuqaalkan aad wax badan ka fahantay, qaybta commentiga igula wadaag wixii fikir kaaga baxay. Haddii intaas in ka badan aad haysidna, ayadana sidoo kale waxaan si sharaf leh oo karaamaysan oo weliba cize iyo weyneyn ah aan kaaga codsanayaa inaad qaybta commentiga igula wadaagtid, sababtoo intaan garanaya in ka badan kuwa garanaya waxaa laga yaaba inay daawanayaan. Muuqaalkanna mar kale haddaan xasuusiyo, waxaan u diyaariyey codsigiina awgeed. Marka muuqaalkan isku day inaad share garaysid, like badanna saartid, si dad badan ay u gaaraan muuqaalkani, akhyaarta xisaysa tartamada feerfeerna ee wax badan uga bogtaan, aysan cid dambana su-aal u weydiin. Fadlan, waxaan kaloo ku xasuusinayaa, iska hubi inuu kanaalkan subscribe ku yahay, si markaan muuqaal soo gelino aanan kugu dhaafin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaarayna, fadlan qaybta commentiga waxay igu reebtaa la jiro waan ka hayaa. Aad ayaan kuu salaamayaa, saaxiib.